Naxariisto waalidkoodana, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Inta dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan dhex taagannahay waa isbitaalka Madiino oo qolalka naga dambeeya iyo waxaa ku jira dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi iyo dad kaleeto Soomaaliyeed. Isbitaallada kaleetana waa la mid. Taagnida halkan aan taagannahay, waxaan rabnaa marka inaan la dareen noqonno dadka dhaawacan ee xanuunka la jiifa ee jir ahaan u dhaawacan iyo dhallinyarada kaleeto ee qalbi ahaan la dhaawacan ee isweydiinaya: ma ihi sarkaal dowladeed, wasiir iyo xildhibaan iyo siyaasi midna, muxuu dhibkii ugu soo gaaray? Berrina dareenkooda sidaas oo kaleeto muujin doono. Dadkaasaan la dareen iyo la garashanahay. Banaanbaxa noocaan oo kaleeta ah iyo berritana loo ballansan yahay inaysan dhallinyarada u kala harin. Su-aashaan ah dhibka muxuu igu soo gaaray iyo maxaa maalin walba la ii dilayaa, aakhirana way imaanay, sida nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, uu yidhi maalinka qiyaamo waxaa la gaari doonaa iyadoo qofkii dhibka uu gaaray ama dhaawaca ama dhimashadu dhiiggiisu burqanayo, kii dhibka u geystayna uu ku dhegan yahay, uu leeyahay: "Yaa rabbi sal haadaa lima qatalanii." Ilaahu ninkan weydi muxuu igu dilay. Marka intii dhimatay waa shuhaday, Allah wada naxariisto. Kii isqarxiyey oo dhintayna hadda aakhiray wada jiraan. Su-aashaasi marka waa la isugu dhegan. Marka waalidiintaas dhibka ka soo gaaray iyo sida guud dadka qalbiga ka dhaawacmay intaba la dareen baan nahay, waana soo dhawaynaynaa banaanbaxaasi berito dhacaya. Laakiin waxaan kaloon rabaa laba qodob inaan ku daro. Qodobka koowaad oo dhalinyaroy, dhalinyaroy, walaahowga iyo khiyaalka aan ku noolnahay intaan ka baxno, dhulaan dhulkaan ahayn ma lihin mana yeelan doono. Caqligeena inuu shaqeeyo ayaan u baahanna. SYL hadday maalin jirto gumaysi la diriirtay, maantana way jiri kartaa, berrina way imaan kartaa. Duruuftii shalayna haysay mid ka daranba maantana haysata oo dhinac walba ah, faahfaahinna u baahnayn ood ka dherigsan tihiin. Taa dhallinyaradan leeyahay. Midda labaad oon ku dardaarmaya waxay tahay, waxaan arkay kilib ninkii meesha isku qarxinayay iyo dadkii soo dirayba ay leeyihiin xarakada Al-Shabaab oo camaliyad noocaasa fuliya ayagoo Ilaahay kaashanaya. Ereygaas nin dhallinyaro ah iyo haddaayta wuxuu yidhi, markii intaas aan maqlay inaan moobeelka dhulka ku dhufto ayaan ku sigtay. Markaasaan waxaan isweydiiyo yidhi, Ilaahay ma waxaan adaaba ka dambeeya? Ereyga diin ahaan ma qurux badna inaad Ilaahay eeddo. Ilaahay waxaan ku eedna ma leh. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku ley: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Marka adiga markaad kacdo, Ilaahay kuu gargaaraa isagoo wax walba awooda. Marka meeshaas shakiga ku jira, qofkii la dilayoo ashhaadanaya, kii wax dilayoo takbiirsanaya oo isagana le Ilaahay anoo kaashanaya. Marka waa meesha culimmadu inay u midowda laga rabo oy daaweeyaan. Kan wax dilayna waa dhibane oo aragti kaleeto u dhibano u ah, kan la dilayna waa dhibane, dadka iyo dalkaba qof walba waa dhibane. Marka qof walba kaalintiisi inuu guto, kii kaalin amni ku aadanaana kaalintiisii iyo mas-uuliyaddiisii inuu qaato, kii kaalin faker iyo daaweynta aragtiyahan qaldan ku aadanaana inuu fakerkiisa qaato, kii xoog iyo xeelad Ilaahay agdhigayoo siiyeyna oo dhallinyaradu ay ka mid yihiinna iyaguna inay kaalintooda qaataan. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Anigu aas ka Tubsan ahaan, hay-ad ahaan, doorkeeni kaalinteen inaan qaadanaan rajaynaynaa. Si guud waxaan la dareennahay waalidiinta murugsan, kuwa xanuunsane dhaawacyada la jiifa, kuwa qalbi ahaan u xanuunsane ka dhiidhinaya maanta murugta halkan la taagan, berina banaanbaxa la imaanaya ayaan la dareen iyo garab nahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.